Kulan wacan, halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo walaac xoogan ka muujiyey amniga Muqdisho kadib hal arrin oo xasaasi ah oo soo korortay. Fiqi oo hadal weyn ku dhawaaqay ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhaliilay hanaanka loo maareeyey gogosha uu fidiyey madaxweynaha, qoraal dheer oo uu Farmaajo ku weeraray Xasan Sheekh ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey howlgallo culus oo Shabeellada Dhexe ka socda. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ayaa si adag uga hadlay amniga caasimadda Muqdisho. Fiqi ayaa marka hore walaac ka muujiyey qabsashada Al-Shabaab ee deegaanka Xawaadley, wuxuuna tilmaamay inay halis ku tahay amniga caasimadda Muqdisho. Suurtagal ma ahan, buu yidhi, Xawaadley in la yidhaahdo ciidan ajnabi ah ayaa ka baxay, waa galeen Al-Shabaab, mana lagu joogi karo gobolka Banaadir, sidaasi ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in amniga Muqdisho uu ku xiran yahay labada Shabeelle, ayna tahay in si deg deg ah looga howlgalo si loo sugo amniga caasimadda. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay haatan bilaabayso howlgallo deg deg ah oo laga fulinayo xuduudaha uu gobolka Banaadir la leeyahay labada Shabeelle si looga ciribtiro argagixisada. Haddaba ila daawo hadalka Axmed Macalin Fiqi, kadibna aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.
Gobolkan Banaadir laga soo bilaabo 91-kii ilaa iyo 2000 iyo haafkeedii way adkayd in sidaanoo kale munaasabada xil lagu kala wareego. Goobtan qurxoon, sidaan qurxoon, hadalladan fiican, ballanqaadyadan waaweyn waxaa keentay dowladnimada ayaa keentay in sidaani ay dhacdo. Laakiin ma jiro xilna yaraysi ma leh, qof si fudud xilkiisa isaga wareejinayaa ma jiri lahayn, laakiin qofka wareejinayana sharciga dowladnimaduu ku wareejinayaa, kan la wareegana sharcigaasuu kula wareegaya. Marka waxaan leenahay saaxiibkeen guddoomiye Amiir, runtii aada iyo aad muddadii koobnayd uu joogay anigu aad baanu isugu dhoweyn, waana wada tashan jirnay. Shaqo la yaqaano halkan uu ku soo bandhigay ayuu qabtay. Shaqada ciwaanaynta oo shirkaddii Nova gobolkan Banaadir haddii uu wax la'aa danna waa haystay, amnina waa haystay, wuuna iska fiicnaa. Laakiin arrinta Nova oo aan rajaynayo ayaantii guddoomiye Madaale uu wareejinaya, habeenku wareejinayana in halkan lagu soo bandhigay, haddii la hirgeliyo ciwaanka in la helo guri walbaaba adreeskiisa, arrintaasi waxqabad weyn oo dhimanaa oo soo kordhay oo guddoomiyaashii qeybta ka ahaay oo dhan in la xuso, taallo loo dhiso inay tahay ayaan aaminsanahay. Guddoomiye Mungaab waa la sheegay, waa aniga saaxiibkay, waa iska soo shaqayn. Markuu maxkamadda joogay taliyaha nabad sugidaan ahaa, wixii uu madaxa ka guri jiray oo dhan ninkii u geyn jiray baan ahaa, baabuurka inta ku qaada oo aayadaha iyo isugu dari jiray, oo ninkii koowaad oo aayadiiyo isku dara wuxuu ahaa sharcigii ciqaabta isdhexgeliya Suuratulmaa'ida. Dadku aad bay uga barteen shareecada la sheegayo, shabaabku uu sheegayaba ninkii dabaqi jiruuba ahaaba. Midda shabaabku waa midaan aayadna la soo daliilin, waxna la daliilin, qofkii la rabaa sidii xoolihii loo kawaantaa. Marka kadibna guddoomiyaha gobolkuu noqday, genaraal ciidan weeye, PhD holder oo doctorana. Arrintii ugaasku uu ka hadlayey muddadii 10-kii sano oo baagamuddada uu ku sheegay ugaasku, 10-kii sano ninka waxbarashu aaday wax weyn oo PhD, shahaada PhD uu soo qaato, annagoo dhan aana soo qaadan. Marka runtii wuu ka faa'iidaystay. Waxaan leenahay waxaad ku soo aaday xilli muhiima. Aniga waxaan ka fiirinaya prospective. Xalay baan Jasiiro korkeeda casho niman akhyaara ku wada qaadanay, magaaladan saas u fiirin, nuur ayadoo dhan waa nuuraysaa, weliba nalalka kalarka leh. Waagii hore nal caddaana keliya ha ku dheganaan jiray, hadda mid buluuga iyo mid jaallaa iyo mid noocyo kala duwan, aad bay u qurxoonayd. Marka waxaa ka dhiman in khawaarijta La isku cabsigeliyo in magaaladan amnigoodu wuxuu ku xiran yahay labada Shabeelle.
Weli SYL ayaad naga daawanaysaan. Markana Farmaajo oo weerar ku qaaday Xasan Sheekh ayaan eegeynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa buudka kula tuntay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo soo saaray qoraal uu ku weeraray islamarkaana uu ku bahdilay madaxweynaha. Farmaajo wuxuu dhaliilay hanaanka loo maareeyey gogosha uu fidiyey madaxweynaha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhaliilay hanaanka loo maareeyey gogosha wadatashiga ee uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay 1dii bishan Juun. Farmaajo wuxuu sheegay in cidda lagu martiqaaday iyo ajandaha guud ee la tilmaamay ee gogosha intuba ay muujinayaan in madaxweynuhu uu weli ka leexanayo inuu si dhab ah u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo culayska ay leeyihiin arrimaha masiiriga ah ee khilaafaadku uu ka taagan yahay. Sida aan marar badan ku talinay, arrimaha heshiiska siyaasadeed u baahan ee taabanaya masiirka shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamka dowladnimada dalka waa mas-uuliyad wadareed ay tahay in tala wadaag ay ka yeeshaan dhammaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo waxwada lahaanshaha dadka Soomaaliyeed. Waxaase muuqata, buu yidhi, inuusan madaxweynuhu weli garowsan arrintaasi, uuna ku socdo siyaasadda ku dhisan cidna loo joojin maayo, ayuu Farmaajo ku yidhi qoraalkiisa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu u jihaystay dhabbe dalka gelinaya qalalaaso hor leh, waxaana taasi marag uu uga dhigay hanaanka martiqaadka madaxweynaha oo ah mid aan ka jawaabaynin arrimaha udubdhexaadka u ah khilaafka taagan ee ay ugu waawen yihiin wax ka bedelidda dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, isaga oo hadda qorsheynaya wax ka bedel hor leh oo sharci dara ah oo uu ku sameeyo 11kii cutub ee ka badqabay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Farmaajo waa markii labaad oo uu qoraalkan uu ku weeraray Xasan Sheekh soo saarayo tan iyo markii madaxweynaha uu ku dhawaaqay gogosha. 15ka bisha hadda aynu ku jirno ayaa loo balansan yahay in madaxweynuhu uu shirweyne isugu keeno dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwo kale ee muxaafidka ah si looga wada hadlo arrimaha dooda ay ka taagan tahay oo ay ugu horeyso doorashada iyo arrinta dastuurka. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin in aanu ka go'nayn in talada dhexda uu soo dhigo, doorasho la wada ogol yahayna uu qabto, laakiin taasi beddelkeeda waxay ku eedeynayaan in madaxweynuhu uu rabo inuu xukunka la cararo, islamarkaana uusan qaban doorasho heshiis lagu yahay. 15ka Juun maalmo yar ayaa ka harsan, 9 maalmood ayaa ka dhiman, waxaana la sugi doonaa sida ay wax noqdaan iyo tallaabada uu qaado madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida uu u qanciyo siyaasiyiinta mucaaradka. Laakiin adiga Farmaajo ma ku aragti tahay oo ma aaminsan tahay in Xasan Sheekh uu marin habaabin wado, uusanna rabin in siyaasiyiinta uu isku keeno lagana heshiiyo khilaafaadka taagan? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.
Argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dibudhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is-ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo.
Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadanay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan.
Waayahay, warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.